Waayahay, Bada TV waa mahadsantihiin. Dabcan dagaalkan socda oo dalka ka socda muddo 2 sano ah ayuu haddeer waa 2 sano jirsaday. Waxaana aaminsannahay inuu dagaal xaqa yahay, jihaadi ah, dalkana muddo dheer ka soo socday, laga qaaday afaafka hore ee magaalada Muqdisho, ee muxuu ahaa degmada Balcad iyo nawaaxigeeda, Xawaadley, maantana uu marayo gebagabada gobollada Mudug iyo Galguduud. Dabcan waxaan aaminsannahay dagaalka dowladdu ay waday iyo shacabka oo wada socda in guulo badan laga gaaray, in ka badan 80 degmo iyo tuulooyina lagu qabtay, loogana saaray khawaarijta, looga sifeeyey. Dagaalka natiijadiisu guul ayuu ahaa. Shaqadii adkeedoo lasoo qabtay in lasoo guuleystay, dowladda iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo muxuu ah maamulada iyo shacabkuna waxay hambalyo u dirayaan guulaha xoogga leh ciidamada ay geysteen iyo muxuu ahaa dadkii deegaanka ka wada shaqeynaya muddada dheer. Wuxuu ahaa dagaal lagu guuleystay, waxaana ka dareemaysin caasimadda iyo amnigeeda iyo sida loogu nool yahay oo maanta si nabadgelyo ah in Bakaaraha iyo deegaanadii muxuu ahaa dhibka badan laga qabay iyo bulshadii culayska lagu hayo, dhaqaalaha laga gurubsanayay, in maanta ay si nabadgelyaha ku ganacsanayaan oo xor ah, in isku furmeen wadooyinkii guud ahaan dalka oo qofka ka baxo magaalada muxuu aha Muqdisho uu si nabada ku gaari karo waqooyiga Soomaaliya, asagoo wax culays iyo wax muxuu aha argixisa iyo wax Shabaab aan arkin. Marka dalka shaqadii la qabtay shaqo guulaysatay ayay ahayd. Waxaana rajeynaynaa muddada dhow oo soo socoto inay soo gabagabaysmato guulaha waaweyn ee la soo gaaray muddada dheer soo socdayna ay guushii ugu dambeysay la hantiyo. Aad iyo aadaana ugu hanweynahay inay ciidanku guushaas ay gacanta kusoo dhigi doonaan, annaguna garabaa u nahay. Waxaana rajeynaynaa bifadlilaahi barakada bisha barakaysan ee Ramadaan iyo ciidaha ciidda soo socoto in lagu guuleysto in laga soo sifeeyo inta ku dhiman deegaanka. Bahda baarlamaankuna garab ayay u yihiin mar walba inay daba istaagaan ama garab siiyaan ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed. Horeyna waa uga soo shaqeynay, haddana waa lagu noqonaya, shaqadaasna waa dhammaystirnaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha la garab siiyo ciidamada qalabka sida. Haddaynan annagu istaakuleenna meel lama gaari karo, qof keligiis wax qaban karana ma jiro. Aan garab iyo gaashaan u noqono ciidamada, inaan gacan midaysanoo mid ah oo hal dhinac ah aan uga soo wada jeesanno cadowgaas gaamuray oo muddo dheer dalkeenna ciribtiray, horey inuu dhaqaaqana diiday. Marka aan u midowna ayaan leenahay guud ahaan shacabkayaga iyo siyaasiyiinteenna iyo dhammaan qof kastoo waxgarad ah ha ka qayb qaato inuu ciidanka ku garab siiyo juhdiga dheer ay muddada dheer la soo waday in guul uu ku soo gabagaboobo. Aad iyo aad umahadsantihin.